ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamkaa idinku salaamayaa. Salaan kadib, lecturekan maanta insha Allahu tacaala waxaan si kooban ugu eegayaa dadka la yidhaahdo Yajuuj Wamaajuuj. Dad badan baa iga codsaday clipyada inaan soo koobo, markaa waxaan go-aansaday inaan laba clip sameeyo topic kaste, clip kooban oo nuxurka uuna iyo clip kooban oo wadata detail. Marka insha Allahu tacaala clipkan waa part two oo versionkii koobnaa ah. Waxaan si kooban isku dul istaajinayaa insha Allahu tacaala dadka la yidhaahdo Yajuuj and Maajuuj. Nimankaa haddaba Yajuuj and Maajuuj la yidhaahdo waa niman caynkeeya? Shaqadoodu maxay tahay? Ma soo baxeen? Ma soo baxayaan? Goorma bay soo baxeen ama goormay soo baxayaan? Waxaynu ku horeynaynaa, ma garanaysaay, Qur-aankeena kariimka ah. Qur-aankeennu muxuu ka yidhi Yajuuj and Maajuuj? Qur-aankeennu laba jeer buu si toosa usoo hadal qaaday Yajuuj and Maajuuj. Marna Suuratul Ambiyaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo qaaday si toosa, marna Suuratul Kahf buu Ilaahay kusoo qaaday si toosa. Haddaba haddii aynu ka horeyno Suuratul Ambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaa ku yidhi: "Waxaaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha inahum laa yarjicuun xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wa hum min kulli xadabin yansiluun." Magaaladii waxaa ka xaaraana magaaladii aan baabiinay inay ku soo noqdaan iyagu, ilaa iyo waxa baankaasi saarnaanayaa oona magaalada ayna ku soo noqonayn ilaa xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj, ilaa iyo maalinta Yaajuuj iyo Maajuuj albaabada laga furayo ee weliba wa hum min kulli xadabin yansiluun, ay buur walba welibana ka soo degayaan. Macnaha haddaan si kale u macnayno oo isdul taagno, magaaladii aan baabiinay waxaa ka xaaraana inay ku soo noqdaan oo ay yidhaahdaan waa magaaladeedii, ooy ka dhigtaan waddan. Waa ka mamnuuc, samaynna maayaan sidaa uu Ilaahay leeyahay, ilaa iyo waxay samayn doonaan uun sidaa maalinta Yaajuuj ya Maajuuj ay soo baxaan ee welibana meel walba ay qabsadaan. Min kulli xadabin yansiluun, buur walba ka soo degayaan. It means meel walba ay qabsadaan, ay meel walba gacantooda ku jirto. Haddaba waxaad ogsoon tihiin 1947 dad baa meel ku soo noqday oo yidhi waa magaaladeedii, oo yidhi dhulku waa dhulkayagii. Dadkaas yaa ahayd? Magaaladaasina magaaladay hayd? Magaaladan haddaba uu Qur-aanku ka hadlay, qaryadani waa qaryaday. Dadkan se la yidhi ma soo noqonayaan waa kuwee? Ma kuwa dhintaybaa? Ma ummadihii baaba ee hore la halaagibaa? Oo hadday ummadihii hore la halaagay yihiin, ummadaha hore la halaagay ma waxay soo baxayaan Yaajuuj oo Maajuuj maalintay soo baxaan? Dadkii hore la halaagay ee dhintay miyay soo bixi karaan Yaajuuj iyo Maajuuj maalintay soo baxaan? Waa may. Dadkan laga hadlayay markaa waa dad nool. Okay, halkaa waa isla garanay. Culammada maanta hanaanka saxda ee Qur-aanka loo barto raacday Waxay soo heleen way xaqiijinayaan, wallahu yaclam, magaaladaasi inay tahay magaalada Jerusalem, dadkaasina inay yihiin dadka Yuhuudda. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meel kale waxaa inagu leeyahay: "Waqadacnaahum fi lardi alumam." Nimanka Yuhuudda la idhaahdo, ma garanaysaaye, Jerusalem baan ka saarnay kadib markii ay Nebi Daa-uud raaci waayeen, kadib markii Nebi Saleebaan ay raaci waayeen, kadib markii Nebi Ciise ay raaci waayeen. Waxaanu go'aansannay inaanu magaalada iyo dhulka Ardulmaqdis ee Ilaahay ku nacmeeyey diimo badan inaa ku soo degaan, ee Ilaahay ku nacmeeyey in ku nimceeyey in ay noqdaan oo laga aasaaso khaliifadii koowaad ee caalamka ka soo baxa, oo ahayd, ma garanaysaa, dowladdii Nebi Daa-uud, oo ay ku xigtay, ma garanaysaa, dowladdii Nebi Saleymaan calayhim assalaam, oo uu Nebi Ciise ku xigay. Khaliifadii koowaad meeshii ay ka soo baxday, khaliifatul ard uu Ilaahay ku tilmaamay, markii nimankaasi u hoggaansami waayeen, Ilaahay waxaa go'aansaday inaan laalaabo nimankiina magaalada laga saaro. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: "Waqadacnaahum fi lardi alumam." Yuhuudda iyagoo kooxo yaryara ayaanu, ma garanaysaa, ummadaha caalamka inba in ku darnay. Kuwaasaa lagu yidhi ma soo noqon kartaan, la leeyahy. Aayaddaasi ka hadlaysaa ma soo noqon kartaanoo Baytilmaqdis iyo Ardulmaqdis kuma soo noqon kartaan oo dib uma sheegan kartaan maalinta. Laakiin Ilaahay kusoo noqonaya ay ku soo noqonayaan, wuxuu yidhi maalintaasi waa maalin Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxeen. Ay soo baxeen oo keliya ta maaha, welibana waa maalin Yaajuuj iyo Maajuuj meel walba ay haystaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Hadduu fiirso, haddii aad barnaamijkaygii kan ka horreeyey aada daawatay ee ku saabsanaa fikirka iyo Qur-aanka, waxaan kaa codsanayaa inaad garaadkaagu ila taagnaado halkan. Nebigeennu wuxuu soo qaatay si gaara Carabta. Wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab", hoog baa Carabta u sugnaaday, "min sharin qad iqtarab", oo umuurta sharka ee soo dhowaatay darteed. Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi deerkii Yaajuuj Almaajuuj in intaa leeg baa maanta la furay. Waay uu Carabta u soo qaatay si gaara? Because dhibaatada ugu weyn ee Yaajuuj iyo Maajuuj caalamka ka wadaan waxa ay soo gaadhi doontaa guud ahaan caalamka, gaar ahaan dadka Islaamka, siiba gaar ahaan waxay soo gaadhi doontaa dadka Carabta. That is why buu Ilaahay Carab, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Carabta uu si gaara welibana usoo hadal qaaday. Okay, waa caddayn kale. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Yaajuuj iyo Maajuuj maalintay soo baxaan waxay mari doonaan, buu yidhi, Baxru Dabariya. Waa waxaa loo Baxru Dabariya waxay ku taallaa, ma garanaysaa, Ardulmuqadasa, the Sea of Galilee baa loo yaqaanaa. Baddaayar markay soo maraan waa bad afarta dhinacba beri baa kaga wareegsan, maahana the Dead Sea ama Baxrulmeyt maaha. The Sea of Galilee markay soo maraan ee cabbaan, ee kooga u horreeya cabbo, kooga u dambeeya maalintuu soo maro wuxuu odhan doonaa halkan biyaa ku jiray, biyaa ku jiri jiray waa buu odhan doonaa. Nabigeennu markaa wuxuu yidhi markaa biyaha ay cabbaan way soconayaanoo waxay u socdaan, buu yidhi, ilaa jabali Beyt ilmaqdis, buur ku taalla markaa Jerusalem oo magaalada, ma garanaysay, Baytilmaqdis ku taalla ayay u socdaan. Halkaas waxaa caddayn kala ah nimankan Yajuuj and Maajuuj interest in ay ku qabaan magaalada. Markaa magaalada uu Ilaahay sheegay Ee uu ku xidhay Yaajuuj and Maajuuj, connection buu ka dhexaysiiyey. Dee magaalada Nebi Maxamedna uu connectionka ka dhexaysiiyey ee uu yidhi markay biyaha cabbaan buurta Baytulmaqdis ku taallay tegayaan, magaaladaa magaalo aan hayn noqon kari mayso. Dadkuna dadkaa Yuhuudda ah ee maantaba nool ee dhulkaa loo diiday ee laga saaray, dee dad aan ahayn noqon kari maayaan, ma soo heli karno. Haddaba markaan halkaa taagannahay, culimmada qaarkeed baa markaa waxay ku horreysay axaadiista. Markaas waxay yidhaahdeen Yaajuuj and Maajuuj yabcasu Allahu Yaajuuj and Maajuuj, Ilaahay wuxuu soo saari doonaa Yaajuuj and Maajuuj Nebi Ciise markuu yimaado. Nebi Ciise markuu yimaado buu Ilaahay soo saari doonaa. Markaasaa, ma garanaysaay, Dajaal Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam uu dilo, Yaajuuj and Maajuujna markaasay imanayaan sida xadiisku uu sheegayo, oo yabcath waa la soo diri doonaa. Hadda soo bixid maaha, halkaas u fiirsada. Ilaahay futixat buu sheegay, yabcath baa halkana ku qoran, waa send. Marka la soo diro xoogaa kadib, ma garanaysaa, in Nebi Ciise Ilaahay buu baryi doonaa, ilibaqabatay baa loo soo diri doonaa Yajuuj almaajuuj, dhammaantoodna waa wada dhiman doonaan. Okay, su-aasha meesha taalle waxa weeye, Yaajuuj almaajuuj Ilaahay haddana waxaa markii Dulqarnayn ka warramayay Suuratulkahf waxaa lagu sheegay qoomkii Dulqarnayn ka codsaday inuu deerka u dhiso ee Dulqarnayn uu safarkiisii saddexaad kula kulmay, waxay yidhaahdeen: "Ina Yaajuuja walmaajuuja mufsiduuna fi l ard." May odhanin Chinese bay ahaayeen, may odhanin, ma garanaysaay, dad madaxya waaweyn weeye, mayna odhanin, ma garanaysaay, waa Carab ama waa madow. Waxaasoo dhan mayna gelin, waayo waxaasoo dhani irrelevant weeye, wax muhiima maaha. Waxay inoo sheegeen si cad, Ilaahayna uu si gaara inagu soo qaaday, shaqadoodu waxay tahay ee lagu garan karo eenan isqarin karin, taasoo ah corruption, fasaad, musuq maasuq oo welibana to the highest standard ah inay samayn doonaan. Maxaa markaa ku jirta? Hee, mufsiduuna where? Ya ma Muqdishoy fasaadinayaanba ya mise Hargeysa mise Buuro? Fil ard, dhulkay fasahaadinayaan, dhulkoo dhan bay corruption gelinayaan. Marka haddiiba aynu raacno in Yaajuuj almaajuuj keliya lasoo saarayo markuu Nebi Ciise yimaado caleyhi salaatu wasalaam, Yaajuuj almaajuuj markay soo baxaan waxay imanayaan dee waa ardulmuqadas. Does that qualify as earth ama ard? Does it qualify? Waa maya. Intaa yaree Filistiin ma noqon kartaa dhulkii oo dhan? Ma noqon karto. Ilaahay waxay noo sheegayaa oo Suuratu Kaaf ku jira nimankani inaan niman caalamka fasahaadinaya inay yihiin dhulkoo dhan. Mid kalaa meesha taala, Nebi Ciise markuu soo baxo calayhi salaatu wasalaam ee Imaam Mahdina soo baxo, xaqii baa guulaysanayaba. Diinta Islaamka iyo diimihii Ilaahay soo dejiye xaq ahaay oo dhan baa guulaysanaya. Waxaa soo baxday runtii, no more, ma garanaysaa, xiin maadaama runtiiba soo baxday. Ma bacda runtii Ilaahay soo saaray ee Nebi Ciise yimide calayhi salaatu wasalaam, ma bacda markaasay weliba dhulka sii fasahaadin doonaan? I don't think so. Waa Ilaahay waa soo diraya, laakiin waa la baabiinayaa. At that same moment la soo diro buu Ilaahay baabiinaya. Marka lifetimeka haddii welibana kaa aan qaadano in waktigaa la soo dirayo, haddii ila joogo garaadka isticmaal, at that time haddaan xitaa qaadano inay saa tahay oo waktigaa la soo diray oo aayaddaa Qur-aanka aan ku dhaqmi weyno oo Qur-aanka aan ku dhaqmi weyno, bal ma garanaysaaye, markaan halkaa tegno aan idhaahno markaasu weeye, dee haddana waxaa kuu soo baxaysa.
Timelinekii, ma garanaysaa, Yaajuuj and Maajuuj inuu yahay mid kooban. Nebi Ciisaa soo baxay, Dajaal baa la dilay, kadibna dagaal bay, weerar bay soo qaadeen, kadibna Ilaahay baa baabiiyey. 2 years, maybe 6 months, I don't know, Allah yaclam, laakiin waa muddo kooban sida xadiisku sheegayo. Muddadaa kooban ma ku caalamka ma ku fasaadin karaan, mise magaaladaa yaray imanayaan ay dagaalka ku soo qaadayaan ee Nebi Ciise joogo ma noqon kartaa oo la macno ma noqon kartaa inay caalamkii oo dhan la fasahaadiyey? Waa no. Halkaasi waxaa daba ku cad Yaajuuj walmaajuuj siduu Ilaahay sheegay in, ma garanaysaaye, ay soo bixi doonaan oo Ilaahay uu ku xidhay magaalada iyo dadkaas. Maalinta dadkaasi magaaladaa ku soo noqdaan, maalintaasi waa maalin Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxeen oo welibana caalamka ay qabsadeen. Nebigeennu oo nool baa markaa la soo saaray, ay soo baxeen Yaajuuj iyo Maajuuj, siduu nebigeennu sheegay ee yidhi intaasaa deerkii la furay. Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam baa Yaajuuj iyo Maajuuj lasoo saaray, ay soo baxeen. Maalintaa haddaba ay soo baxeen, awood ma u lahaayeen oo ma ku sifoobeen min kulli xadabin yansiluun? Buur walba maalintaa may ka soo degeen? Jawaab: maya. It took a time, wakti bay qaadatay intii ay buur walba ka soo degi lahaayeen ama ay qabsan lahaayeen. Maalin alliya maalintii sifadii Ilaahay sheegay ay dhacday ee futixadkiina hore u dhacday, wa hum min kulli xadabin yansiluunna ay dhacday, ay meel walba qabsadeen, nimankii Ilaahay magaalada kuma soo noqon kartaan uu yidhi oo Yuhuud ah, oo magaaladiina ay tahay Jerusalem, ayay soo wadaafiyeenoo waxay keeneen Ardulmaqdis. Waxay ku dhawaaqeen dowlad la yidhaahdo Israa'iil oo fake ah oo rabta in ay matasho khaliifadii Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Laakiinse khaliifadii Nebi Daa'uud maaha, waa dowlad fake ah. Corruptionka ay, ma garanaysaa, iyo dhibka ay wadina caalamka waa wada gaadhay, dadka Islaamkaana aad buu u gaadhay, gaar ahaan inta Carabta, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta ah baa aad ugu dhiban. Waa tii Nebi Maxamed uu yidhi: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Yaajuuj iyo Maajuuj maanta halkay joogaan? Yaa waaye Yaajuuj iyo Maajuuj? Maadaamu 1947-dii ay Yuhuudda keeneen magaaladii ay Ilaahay ka xaaraameeyey ee hore uu u baabiiyey, maadaamay ku soo celiyeen magaaladii Ilaahay uu yidhi kuma soo noqonaysaan, maadaamay ku keeneen ay ku soo celiyeen, Yaajuuj iyo Maajuuj waa ilbaxnimada reer galbeedka ee ku dhisan been abuurka iyo fasaadka. Ilbaxnimada reer galbeedku ma ku sifowday inay caalamka oo dhan fasahaadiso? Jawaabtu waxa weeye haa. Musuq maasuq diimeed, musuq maasuq dhaqaale, musuq maasuq dhaqan iyo musuq maasuq, ma garanaysaa, nuuc walba leh ayay caalamka geliyeen. Maalintii ay, ma garanaysaay, nimankaasi ee Yaajuuj iyo Maajuuj caalamka u soo baxeenna, maalin taariikhda hore loogu arkay ma ahayn. Wax taariikhda caalamka soo mara oo la midana lama arag. Gumaysigii ay caalamka ku qabsadeen, kala googoyntii caalamka ay kala googooyeen, xuduudda fake ay caalamka u sameeyeen, calaamada bugta ah ay dadka u dhiibeen, nidaamka Yaajuuj and Maajuuj ay caalamka u sameeyeen ee maanta waddan walba uu u sujuudo ee dad badan dhiig uga daatay. Nimankaasi niman maaha la dhayalsan karo. Nimankaasina maanta waxaa laga soo heli karaa waddamada reer galbeedka, sidoo kale waxaa laga soo heli karaa waddamada kale ee caalamka. Cid walba oo corruption maanta samaynaysa up to the highest standard oo iyaga ku dayatay waxay noqonaysaa carbon copies of Yajuuj and Maajuuj. Waa copy ay sameeyeen Yajuuj and Maajuuj. Barnaamijkan oo aan ugu talagalay si kooban inaan u dul istaago Yajuuj and Maajuuj iyo soo bixitaankooga, waxaan ku dhaafayaa intaa iyo Yaajuuj Almaajuuj inay soo baxeen, inayna ka mid yihiin, lagana soo helayo waddamada reer galbeedka iyo ilbaxnimada reer galbeedka, sidoo kale waddamada kale ma garanaysaa ee caalamka laga soo helayo. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmayno, fii amaanillah baan idinkaga tegaya.